Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka, wuxuuna faray in la dardargeliyo sugidda ammaanka guud ee dalka. Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir oo ka qaybgalay daahfurka barnaamijka kobcinta waxsoo saarka xoolaha iyo kalluumeysiga oo Muqdisho ka furmay. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka oo maanta soo xiray shir looga hadlayay tamarta oo Muqdisho uga socday wasaaradda. Akhbaaraadka caalamka aad daawan doontaana waxaa kamid ah wasiirka arrimaha dibadda Zimbabwe oo u geeriyooday coronavirus dartii. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan la qaatay maamulka gobolka Banaadir iyo hay-adaha ammaanka, waxa uuna faray in la dardargeliyo sugidda ammaanka dalka guud ahaan xilliga doorashooyinka. Siday ku waramaysa waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasar Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay hay-adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir ayaa faray in la dardargeliyo sugidda amniga guud ee dalka xilligan muhiimka ee dalkeenu gelayo doorashooyinka. Kulanka oo ka qabsoomay xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa la isku dhaafsaday warbixino ku saabsan xaaladda guud ee amniga dalka, halka lagu soo bandhigay qorshaha xasilinta. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa kula dardaarmay hay-adaha amniga dalka inay adkeeyaan wada shaqeynta dhinaca amniga ay la leeyihiin bulshada Soomaaliyeed, taasi oo muhiim u ah qorshaha xasilinta dalka xilliga doorashooyinka, si loo xaqiijiyo islamarkaana looga guuleysto argagixisada. Waxaa lagu xaqiijin karaa in shacabka Soomaalida ay muujiyaan feejignaan dheeri ah, si dhowna ay ula xiriiraan hay-adaha amniga haddii ay dareemaan khatar amni, maadaama xilligan uu dalkeenu ku jiro doorashooyinka, cadowga ummadda Soomaaliyeedna uu doonayo inuu dhibaateeyo shacabkeenna.
Maanta ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu kulan gaar ah oo ku saabsanaa amniga guud ee dalka, gaar ahaan xilligan muhimka ah ee dalku uu isku diyaarinayo doorashada, uu la yeeshay hay-adaha dowladda ee qaabilsan amniga, wasaaradaha iyo talisyada iyo maamulka gobolka Banaadir. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu mas-uuliyiinta uu la kulmay oo kala duwan faray in la derdergeliyo howlaha la xiriira adkaynta amniga guud ee dalka iyo gaar ahaan goobaha ay doorashooyinku ka dhacayaan. Waxa ay saraakiisha amnigu halkaas ku soo bandhigeen qorshahooda ku aadan adkeynta guud ee dalka iyo dagaalka ka dhanka ah argagixisada oo mar kasta isku dayeysa in ay dadka Soomaalida cabsi geliyaan, in ay hor istaagaan horumarka. Waxaa ra-iisul wasaaruhu uu ammaanay runtii doorka weyn ee ciidamada amniga qaybahooda kala duwan ay ugu jiraan in dalka amnigiisa la adkeeyo. Sidoo kaleeto kulanka waxaa looga hadlay sidii dadweynaha Soomaaliyeed ay door weyn uga qaadan lahaayeen gacansiinta ciidamada amniga iyo sida ay uga caawin lahaayeen wax kasta oo ka hortegaya falalka argagixisada, oo inta ay dowladdu mashquulka ku tahay in ay nabadgelyada sugto, iyaguna mashquul ku ah in ay nabadgelyo darro abuuraan. Inta ciidamada amnigu ay ku mashquulsan yihiin inay qof Soomaaliyeed badbaadiyaan, iyaguna mashquul ku ah inay qof Soomaaliyeed dilaan. Marka dowladda Soomaaliyeed waxa ay dadweynaha Soomaaliyeed uga mahad celinaysaa dadaalka weyn iyo doorka weyn ee runtii ay ku leeyihiin sugidda amniga iyo aaminaadda ballaaran iyo la shaqaynta ballaaran ee bilba bisha ka dambeysa soo kordhaysa ee muxuu ahaa ay siiyeen ciidamada qaranka, oo la'aanta wada shaqaynta ay shacabka la leeyihiin aanay suurtogeli lahayn in amniga ay sida uu yahay uu ahaado. Waxaan jeclahay markaa halkan inaan baaq uga jeediyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka ku nool caasimadda Muqdisho, in ay feejignaantooda iyo muxuu ahaa dareenkooda ku aadan dhagarta cadowga ay kor u qaadaan. Waa ogtihiin maalmihii dambe falalka argagixisadu ay isku dayeysay in ay maaragta ku cabsi geliyaan dadka. Markaa dadka Soomaaliyeed ee ganacsatada ah iyo kuwa xaafadaha degan iyo qof kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa in uu dareenkiisa kor u qaado, inuu ogaado dadka agihiisa socda iyo dadka dariskiisa ah iyo dadka u imaanaya iyo waxa looga shaqaynayo gurigiisa ama dukaankiisa ama waddada hormarta. Dhammaantood waxaan inagoo u mahad celinayna leenaha dadka Soomaaliyeed, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, fadlan gacan siiya Ciidamada amniga ee u taagan inay nabadgelyadiina ka shaqeeyaan, inay idinka badbaadiyaan cadowga raba in si kasta oo ay noo waxyeeli karaan dhammaanteen ay noo waxyeelaan. Waa mahadsan.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa maanta waxay ka qayb galeen daafurka barnaamijka kobcinta wax soo saarka xoolaha iyo kalluumeysiga oo maanta Muqdisho ka furmay. Siduu ku waramay wariyahayaga Nuur Siciid Tahliil.
Shirkan oo ay ahmiyaddiisu ahayd sidii looga faa'iidaysan lahaa wax soo saarka kheyraadka dalka, gaar ahaan kalluunka iyo xoolaha, iyo sidoo kale sidii loo samayn lahaa suuqyada ganacsiga ee xoolaha, kaas oo qayb ka qaadan doona kobcinta dhaqaalaha iyo in fursado shaqo abuura loo sameeyo bulshada. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, wasiirka wasaaradda xanaanada iyo xoolaha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xuseen Maxamuud, iyo sidoo kale safiirka Midowga Yurub u fadhiya Soomaaliya. Madasha uu shirkani ka dhacayay ayaa waxaa loogu soo bandhigay qaabka ugu habboon ee looga faa'iidaysan karo wax soo saarka kheyraadka iyo sidii loo abuuri lahaa fursado shaqo. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa sheegay in maamulkiisa uu ahmiyad gaara siinayo fulinta mashaariic waxtar u leh bulshada iyo in dadku ay isku tashtaan islamarkaana ay ka faa'iidaystaan kheyraadkooda.
To achieve peaceful and prosperous Somalia. I also would like to commend the efforts and the progress made by the relevant ministries at both federal and state levels in the spirit and dedication to ensure Somalia takes advantages from its own resources, including productive sectors, which is a backbone for the economic growth of Somalia. The improvement of the value chain for the productive sector leads to the attainment of the maximum production and market accessibility. As a mayor of Mogadishu, we are committed to ensure an effective and enabling business environment to create a market for the products from agriculture and fisheries. As part of EU Island Planet supports in Mogadishu, we are intending to revive fisheries and livestock selling markets with all necessary support packages where we do believe.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa ee xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu ka hadlay ahamiyadda shirkani.
Gashay mudanayaal iyo marwooyin, waxaa farxad weyn ii ah inaan idinkala soo qayb galo kulankani muhiimka ah ee lagu daahfurayo barnaamijka silsiladda wax soo saarka xoolaha iyo kalluumaysiga iyo joogteynta kobaca dhaqaalaha Soomaaliya ee ay Midowda Yurub EU ugu deeqday dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Maanta waxaan dhammaanteen fursad taariikhi ah noo ah inaan furno bilowga mashruuca silsiladda wax soo saarka iyo joogteynta kobaca dhaqaalaha ee xoolaha iyo kalluumaysiga Soomaaliya ee mashruuca ILED uu qayb ka yahay. Waxaa kaloo farxad inoo wada ah maanta in aan goobjoog ka nahay dhammaanteenna wasaaradaha federaalka, wasaaradaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga, safiirka ambasadorka EU, FAO, madaxa hay-adda FAO, xubnaha ka socda munaasabadan ballaaran ee daahfurka mashruucan.
Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Shir looga hadlayay amniga caasimadda, gaar ahaan degmooyinka ku xeyran airboorka Aadan Cadde, ayaa maanta lagu qabtay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Shirkani oo looga hadlayay horumarinta amniga caasimadda, gaar ahaan degmooyinka ku xeeran airboorka Aadan Cadde, oo muhiimad gaara u leh dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu qabtay Muqdisho. Shirkani oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda amniga xukuumadda federaalka waxaa ka qayb galay xafiiska Qaramada Midoobey UNSOM, AMISOM iyo hay-ado kale, iyadoo dhanka kale wasaaradda amniga oo shirka uu u hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda Farxaan Cali Axmed.
Wakiilka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan James Swan oo kulanka ka qayb galay wasaaradda amniga dalka ku bogaadiyey dadaalada ay ugu jeedo xaqiijinta amniga dalka guud ahaan iyo gaar ahaan ilo muhiim u ah sida garoomada. Wasiir dowlaha amniga federaalka Mudane Farxaan Cali Axmed ayaa sheegay in ujeedka loo qabtay kulankani uu muhiim ay u tahay in la xaqiijiyo amniga garoonka diyaaradaha iyo degmooyinka ka agdhow garoonka Muqdisho. Wasiirka tamarta iyo kheyraadka biyaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa uu soo xiray shir looga hadlayay tamarta, waxaana ka qayb galay wasaaradda iyo wasaaradaha dowlad goboleedyada iyo shirkadaha ka shaqeeya tamarta korontada. Siduu ku waramayo Cabdiweli Qorane.
Shir ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha oo ay kasoo qayb galeen xubno ka socday wasaaradaha maamul goboleedyada ee qaabilsan tamarta iyo biyaha, shirkadaha gaarka loo leeyahay ee ka shaqeeya korontada ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii loo horumarin lahaa korontada dalka loona gaarsiin lahaa dalka oo dhan koronto waxtar leh, iyadoo wasaaraddu ay soo bandhigtay qorshaha qaran ee horumarinta korontada.
Hadafka guud ee meetingkan hadda maanta aan isugu nimid waxay tahay in dhammaantano aan iska update garayno oo aan isla soconno qaabkii loo develop gareyn lahaa ama loo horumarin lahaa suuqa tamarta ama energy sectorka.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Cabdulwaaxid Ibraahim Axmed, ayaa sharaxay ujeedooyinka shirkan.
Habka ama qaabka loo horumarin lahaa tamarta dalka, sida investmentiga loogu sameyn lahaa ama sidii loogu raadin lahaa suuq lagu develop gareeyo sectionkan ee tamarta la yidhaahdo eena muhiim u ah noolaha oo dhan, hadday naqan lahayd bini aadanka iyo xoolaha iyo beeraha intaba. Tamar la-aanna dalka kani ma shaqayn lahayn, dalna horumar ma gaaro haddaynan tamartiisii aynan horumarin. Waxyaabaha mudnaanta weyn ee aanu siinayno ayaa waxa ay tahay ka wasaarad ahaan tamarta qeybteeda yacni is-cusboonaysiisa ee la yidhaahdo renewable energy-ga, hadday naqan lahayd qeybta solarka, hadday naqan lahayd qeybta waxaa la yidhaahdo windiga. Intaasi waxyaabaha aan xoogga u saarayno ayaa waxa ay tahay, marka hore waxa ay tahay mid nature ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala igu nagu manaystay.
Wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Biyaha, Xasan Cabdinuur, ayaa aada uga hadlay muhiimadda ay leedahay horumarinta tamarta.
Muhiimadda uu energy u leeyahay dalkeena Soomaaliyeed waa la soconnaa. Marka laga soo tago amniga, arrinta ugu muhiimsan ama ugu dhibaatada badan ee waddanka ka jirta waa shaqo la'aanta haysata dhallinyaradeenna Soomaaliyeed. Lagama bixi karo shaqo la'aan ama ma abuuri karto dowladdeenna Soomaaliyeed ama shaqo looma heli karo dhallinyarada waxbarata inta energy sectorkeenna uu liito ama uu hooseeyo, taasoo ku xiran warshadaheena yaryar ama ganacsiga soo kobcaya. Si ay u helaan warshado yaryar iyo warshado waaweynba, waxaa muhiim ah, halbeeg dhow ah, lafdhabarna u ah in la helo energy ay ku shaqeeyaan warshadahaasi. Marka ma dhici karto in warshado aan ka shaqaysiino iyadoo energygeennu uu taagan yahay heerka maanta uu joogo. Marka sidaa daraaddeed muhiim bay noo tahay kulankan inaan isugu nimaano oo aan kaga hadalno sidee dalka loogu heli lahaa ama sidee dalka loogu heli karaa energy ama tamar ama koronto jaban.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka.
Agaasinka deegaanka iyo isbedelada cimilada ee xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka ayaa maanta qalab looga maarmayo jarista dhirta iyo isticmaalka dhuxusha ku wareejiyey wasaaradda deegaanka Galmudug. Axmed Cali Kaahiye ayaa sii ambaqaaday warkan.
Si loo yareeyo adeegsiga dhuxusha loogana hortago jarista dhirta ayay Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Dowlad Goboleedka Galmudug kala wareegtay maanta agaasinka deegaanka, isbeddelka cimilada iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha dalka 600 oo ah gaaska cuntada lagu kariyo, kaasi oo bulshada caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ay uga maarmi doonaan isticmaalka dhuxusha. Kulanka oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiirka Wasaaradda Deegaanka, Isbeddelka Cimilada iyo Horumarinta Reer Miyiga ee Galmudug, Siciid Siyaad Shirwac, ku-xigeenkiisa.
Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug, agaasinka deegaanka, isbeddelka cimilada ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Kenadiid Muumin Cali iyo sidoo kale madaxa mashruuca yareynta dhuxusha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada caasimadda ayaa lagu soo bandhigay habka ugu fudud ee lagu yareyn karo jarista dhirta deegaanada Galmudug iyo isticmaalka dhuxusha.
Waxaan markhaati ka nahay in deegaanku u baahnaa arrinkan ah dadku inay dhuxusha jarayaan, geedka harsan lahaayeen inay jarayaan, kuna samaynayaan inay dhaqaalo ka abuuraan. Laakiin haddii dadka la siiyo, waxay uga kaaftoomaan in lagaba gadan dhuxushaas, in la ilaabi doono geedaha in la
Dhirtii ee xaalufoodo la waayana, waxaa la waayayaa xoolihii. Haddii xoolihii la waayana, in la noolaado khatara loo galaya.
Cabdiqani Raagi Barrow, madaxa mashruuca yareynta isticmaalka dhuxusha iyo agaasinka deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka agabka maanta la wareejiyey.
LPG-ga, gaaska cuntada lagu karsado. Qodobka saddexaad waa in loo helo dadka ku howlan jarista dhirta ama dhuxush soo saara meherada kale ay ku noolaadaan, iyo in dib u dhirayn lagu sameeyo dhulkii la xaalufiyey.
Waxaa kaloo jirto dadkii aan awoodin gaaskan in aan soo wadno sanadkan dhexdiisa, in aan u sameyno state kasta tababar, tababarkaasoo ah sida loo sameeyo burjiko ka fiican burjikada hadda aan isticmaalno oo ka dhaqaala fiican si dhuxusha intay isticmaalayso.
Siciid Siyaad Shirwac, wasiirka wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada iyo horumarinta reer miyiga Galmudug, ayaa soo xiray munaasabadda, waxaana uu sheegay in wasaaraddu dejisay qorshe looga hortegayo jarista dhirta iyo isticmaalka dhuxusha.
Gaaskan oo dowladda federaalka iyo Galmudug iyo UNDP iyo kulli iskaga kaashanayana waxaa weeye geedaha naga inaan tashiilanno oo aanaan isku bannayn, sababtaa dadka waxaa ka dhexeeya wax qoran oo meel yaalla. Waxaan rabnaa inaan ganaax soo rogno, gaarigii lagu qaado dhuxusha, kii lagu arko Galmudug dhexdeeda iyo asagoo meel kale uga sii saaraya. Howlaha noocaasa waxaan rabnaa inaan tallaabo ka qaadno, Allah hadduu yidhi aan laysku caasinayn. Muddo 3 biloodoo hadda kadibna aan faafinno shuruucdaas oon dadka hadhow ma ogeyn iyo ma arag iyo li'iima sheega aysan dhicin.
Axmed Cali Kaahiye, warbaahinta qaranka.
Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray qaybo cusub oo lagu soo kordhiyey saldhigga booliiska degmada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa Gaalkacyo kasoo diray warbixintan.
Saldhigga ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo ee Galmudug oo isagu ahaa meel muddooyinkii u dambeysay ay ka muuqanayeen burbur iyo dayactir la'aan ayaa waxaa isku day wanaagsan islamarkaana isilqaan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo oo ay horkacayaan saraakiisha saldhigga ciidanka booliiska degmadu, waxa ay ku guulaysteen inay dib u habeyn iyo dayactir ku sameeyaan saldhiggaasi, iyadoona maanta uu si rasmiya xarigga uga jaray qaybaha cusub ee dayactirka lagu sameeyey ee saldhigga wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi oo ay weheliyeen Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale iyo taliyaha saldhigga degmada Gaalkacyo laba xidigle Cali Xirsi Sahal. Munaasabadda xarig jarkan ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maayirka degmada Gaalkacyo.
Aad iyo aad baa runtii mudane wasiir iyo senatoor in kaga mahad celinaynaa maantay xarig jarka noola samayseen xafiiska taliyaha degmada oo runtii muddo gaaban joogay, dadaal dheer oo runtii qiimo weyn iyo wakhti dheer u baahnaa ku qabtay maalmo kooban, xafiiskiisiina u diyaariyey runtii sidii bulshada lagu shaqayn lahaa sidii ugu habbanayd.
Wasiirka wasaaradda amniga Galmudug Axmed Macalin Fiqi ayaa isna bogaadiyey iskudayga wanaagsan oo ay sameeyeen ciidanka booliiska degmada Gaalkacyo, isagoona sheegay in wax walba lagu gaari karo isxilqaan.
Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan ka qayb galno horumar ka mid ah horumarrada degmada Gaalkacyo ku soo kordhay, gaar ahaan saldhigga booliska oo ka mid ah baraha dadka lagu adeego, in taliyaha cusub Cali Xirsi Caliyare, laba xidig leh Cali Xirsi, muddadii koobnayd uu joogay inuu runtii tallaabooyin horumar leh qaaday, xafiis aad u qurxoon u bilicsan oo uu ka dhigay, mukeyf leh, qabowgiisa iyo quruxdiisaba wata. Waxayna ka mid tahay dhallinyarada saraakiisha ah yacni oo dooqa leh, yacni waxay ka mid tahay tilmaamahooda wanaagsan in meesha lagu qurxoona, meesha lagu shaqaynayo hadday qurxoon tahay.
Shaqaduna waa qurxoonaanaysaa. Meesha lagu shaqaynayo hadday fool xun tahay, qashin leedahay, shaqadeeduna qof kastoo soo gala wuxuu ka dheehanayaa inaysan meeshaani shaqa oolin.
Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid ayaa isna gebagabadii xarig jarka la dardaarmay ciidanka booliiska iyo bulshada magaalada Gaalkacyo, isagoona ku booriyey in laga wada qayb qaato dhismaha iyo dayactirka xarumaha danta guud ee ku yaala magaalada Gaalkacyo.
Waa waxa la qabto waa wax yar, laakiin markii la macneeyo waa macno weyn, macno weyn bay dhalaysaa. Waxaan la qabaa sida walaalahay u soo jeediyey, weliba wasiirku u soo jeediyey, waxaa weeye in wax iska fiicnaanaya maaragtay ma badna, laakiin waxa la fiicneeyaa fiicnaanaya. Dadkayna waxaasina dadka ayay rabaa. Muraayadii dadka waxaa ah meelaha bablikada loogu shaqaynayo, sida garsoorka iyo booliiska iyo degmada. Meelahaasa waxaa la rabaa bulshadu inay gacan ka geysato.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan ayaa waxay ku baaqeen in xal loo helo fatahaada webiga Shabeelle oo soo laalaabatay fatahaada uu sameynayo. Zakariya Cali Raage ayaa warkan Buulo Burde kasoo diray.
Dhibaatadu waa ballaaran tahay. Degmada Buuloburte waxay ku fadhisaa ilaa 70 kilomitr ayay ku fadhisaa isku weere. Intaas dhibaatadu waa wada gaartay, ama gobolka Hiiraan waa wada gaartay. Dhibaatadaas oo ka soo bilaabata go'toonkii, ku soo xigo fatahaadihii dalagyadii ilaa 3 sano la dhigaya, fatahaadihii way gooyeen. Wax yar ee haddana dib loo celshay ee ka harayna waxaa goostay anyaxe. Intaa kadib dadkii raashinkoodii ama wax galkoodii markuu intaas ay ku dhacday, waxaa ku xigo daaqii duunyada, ayadana waa la mid, waa qaaday degmada Buuloburte. Marka dhibaatadaas go'toonka ka soo bilaawdo, fatahaadihii reebeen, anyaxiina uu daba dhigay qabtaa ee aan ka mid tahay waxaan idin soo tusayna maanta. Marka waxaan idin leenahay ama aan baaq u diraynaa maamul goboleedka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan wasaaradda beeraha, wasaaradda federaalka ee ayadana madaxdu ay naga soo gaartay, wasaaradda beeraha, ilaa adiga waxa weeye intii baaqeenna uu gaaro.
Waxaa kaloon ku daraa, Hiiraan wuxuu leeyahay dad deeqbixiyaal ah oo qurba joog ah. Ayaga laftooda dadkaas beerihii ay ka la'deen oo ayaxa ka waxeeyo, guryo cooshash ee ku jiro, ayaga naftooda inay Ilaahay maaragtay ay uga baqaan, waxay haystaan ay wax ka bixiyaan. Oo maalinta aakhira waxaa la yidhi ninkii wax sadaqaysto waxa carshiga hoos hergelayo maalintaas waxaa ka jira ninkii sadaqadiisa ay badan tahay. Waxaan jeclaa lahayn inay sadaqada la baxaan, ay milicsadaana beeralayda degmada Buulo Burte. Annaga waxaan maanta rabnaa baaqaynaas, hadduu madaxweyne yahay Hirshabeelle iyo hadduu yahay madaxweyne federaal iyo hadduu yahay wasiirada shaqada kuleh iyo hadduu yihiin xildhibaanada oo u dhaartay shacabka, intaba inay xil adag iska saaraan oo ummaddaas ay naciim bidaan oo wax ay ku kaalmay karaan ay ku kaalmaan.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo gobolka Hiiraan. Inkastoo hadda degmada Buuloburte aan ku sugnahay, haddana gobolka Hiiraan waa isla hal dhammaantiis. Ka soo bilow Burdhiinle ku gey Mahaday inta u dhexayso, qaar xitaa Shabeellada Dhexe ka soo gelaysa. Inta aan xodogaal u ahay, wax alla wixii dalagaha ka baxay, waxna biibaxaa goysay. Intii ka hartayna haddana dadkii markay dadaaleenna waxaa dhameeyey haddana ayax ee afar jeer oo socda soo maray. Intaas markaan kusoo sameynay kormeer, maxaan ku irahda, waxaan ogaanay inay dhibaatooyin fara badan jiraan. Hadda ugu dambeyntii waxaan taagannahay degmada Buuloburte. Buuloburte waxaa intaas waxay dheer tahay iyadoo Hiiraan intaas ay wada qabaan, ayadoo awalay go'doon aheeday, ayadoo wax oo safarka soo gala aysan lahayn, haddana waxaa usii weheliyey dhibaatooyinkan gaarkaa usii weheliyey.
Waxaan dalbaynaa marka ugu horeyso in arrintii birmadka ahayd ee degmo kasta 20-ka ahayd in 30 lagu soo kordhiyo, si ay dadku iyo iskaashatooyinka iyo beeralaydu ayaga ay wax usii qabtaan, ay uga hortagaan si mutadawacnimo ah. Waxay u baahan tahay in la helo gaadiid meelaha ayaxaasi tegaya lagu buufiyo.
Hadday ka furso weyse, waxay u baahan tahay diyaarada kor ka buufiyo. Waxaan qiraynaa degmada Buulo Burte in dadkii markay saddex jeerna dalaga ka go'ay, ayaxi baabi'iyey, tuulooyinka laga barakacay. Daaqsinna ma jiro, dalagna ma jiriyo, waxay cunaan ma laha. Waxaan indhaheenna kusoo aragnay barakacayaal. Wasaaradda Maaraynta Masiibooyinka waxaan ka dalbaynaa inay arrintaas barakacayaasha ay wax ka qabtaan, mid Hirshabeelle iyo federaalba.
Haweenka Soomaaliyeed ayaa waxa ay ku baaqeen in la ilaaliyo xasiloonida iyo amniga dalka, islamarkaana la dhaqangeliyo heshiisyadii siyaasadeed ee horey loo gaaray. Cabdiweli Qorane ayaa ka waramaya.
Hooyooyinka waaya soo joogga u ahaa dalka wakhtigii uu xaaladaha adag ee dagaalka soo marayey, kana tirsan ururada bulshada rayidka ah, ayaa shir jaraa'id oo ay qabteen waxa ay ugu baaqeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in si wadajir ah ay uga shaqeeyaan nabadda iyo horumarka dalka uu ku socdo, lagana fogaado wax kasta oo dalka dib u celin karaa.
Dalkan Soomaaliya horta dhibaato badan buu soo maray. Wuxuu soo maray qax fara badan, wuxuu soo maray dhibaato badan, wuxuu soo maray wax aan laga sheekayn karin. Ma aha maanta marka dadkii dhibaatadaas soo maro Ilaahay maanta iftiin u bixiyey in la yidhaahdo waa 91-dii aan loo naqaa. 91 cid noo celi karta ama cid aan ka baryayno ama cid aanu daba joognaa ma jirto. Dalka Soomaaliya wixii jebiyey oo dowladda waxay ahayn xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada nuuc kasta oo yihiin. Maantana ciidamada Soomaaliyeed nuuc kasta oo yihiin ma rabaan inay xabad ridaan, sababtoo iyagoo gaajo u dhintay oo haweenkooda cararay oo caruurtooda carartay oo dhibaato adduunyo qaba aa Ilaahay dowladda maanta jirta u dhaliyey. Dowladda maantay dhalatana waxaa u dhaleen qof kasta lacagtu 28-ka inay xisaabteeda ku dhacday, taleefankooda ka arkaan. Cid ay dagaal ka yeelahayaan ama dagaal ay rabaanna midna ma jirto. Dalka Soomaaliya maanta waa nabad buuxda.
Hooyooyinka iyo dhallinyarada, waxaan arkaya wiilal dhallinyaro oo qurxa badan oo u taagan maxay tahay mudaaharaad. Guryihiina jooga, waxbarta, mudaaharaad waxba ma tarahayo. Kan idiin soo direen, haddii la idiin soo diray, haddii adigu caqligiina ka keenteen, waxaa fiican inaan shaqaysano, xoogsano. Geedahaas haddaad waraabsato waxbaa kaaga soo baxaye. Dagaal iyo burbur waa soo aragnay, yaan loo laabanin. Qof walba gurigaagaad mas-uul ka tahay, iridiisa istaag. Hooyooyinka, wiilkaaga marka inta mindhicirku soo go'o tubo lagu rakibo, adaa lagaaga tegayaa. Qabiilka iyo sheekadaas waa dhammaanaysaa. Marka waa balaayada dibnaheedaan iska qabanaynaa.
Ummadda Soomaaliyed waxaan u sheegayna waxay tahay, waa dagaal waa ka soo daalnay, wax waa ka soo daalnay. Waxaan rabnaa inay noqoto mid aan laysku xadgudbin oo fidna aan la abuurin oo cadaalad darre aysan dhicin oo qabiilku saas u soo istaago.
Haweenkan ayaa warmurtiyeed ay soo saareen ku baaqay in la dhaqangeliyo heshiiskii 17-dii Sebteembar ee dowladda iyo maamul goboleedyada dhex maray, loona fuliyo sidii loogu heshiiyey.
Muddadii ay dowladda federaalka ah ee hadda jirta la doortay, dhowr heshiis ayay waxay isla galeen dowlad goboleedyada hoos yimaada dowladda federaalka ah. Heshiiska ugu dambeeyo waxaa la saxiixay ama la isku waafaqay Sebtembar 17-keedii 2020-kii. Dumarka Soomaaliyeed waxay soo jeediyeen oo ay ku baaqayaan in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, in colaadaha sokeeye oo dalka daafihiisa ka socda la joojiyo, in la helo xasilooni siyaasadeed, lana dhaqangeliyo heshiiska kor ku xusan.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaran.
Shaqaalaha guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ayaa maanta waxa ay ka qayb galeen ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo xarumaha danta guud ee dalka. Warbixintani waxaa ka waramaya waryaheena Muuse Cismaan Abto.
Waxaa meel gabagabaa maraya wareegga 17aad ee barnaamijka Isxilqaan oo ah dalkaaga dib u dhiso, oo ay ka qayb qaadanayaan shaqaalaha wasaaradaha dowladda Soomaaliya, kaasi oo dib u dhis iyo dayactir loogu samaynayo xaruma muhiim ah oo ay ka mid yihiin tiyaatarka qaranka, maktabadda, madxafka qaranka iyo xarumo kale. Waxaa shaqaalaha xafiiska guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka ay ugu qayb qaateen wareegga 17aad howlaha Isxilqaan ee lagu dhisayo guriga hooyooyinka ee loogu magacdaray guriga Maama Baxsan, oo ay ka socoto howlo dib u dhis iyo dayactira. Xogayaha maamulka iyo maaliyadda guddiga madaxa bannaan ee dib u heshiisiinta qaranka, Sayid Cali Cabdi Muxyidiin, ayaa ka warbixiyey doorka shaqaaluhu ay ka qaadanayaan dib u dhiska dalka.
U soo diyaargarownay Isxilqaan, xooggaaga ku dhiso dalkaaga.
Waxaa Ilaahay mahaddiisa ah madaxda qaranka oo arrintaani abaabulkeeda iyo guwaabadeeda ay lahaayeen, oo ugu horreeyo Madaxweyne Farmaajo, ra'iisul wasaarihiisa Rooble. Waxaa kaloo ka guddi ahaan aan u mahad celinaynaa agaasime Maryan iyo agaasime Ismaaciil, runtii habeen iyo maalin u soo jeeda xooggaaga ku dhiso dalkaaga. Ka guddi ahaan waa wareeggii 17aad aanu ka soo qayb galno, waxaana diyaar u nahay kan 18aad iyo 19aadna inaan wixii waajibaadkiina uga aadan inaan qabanno.
Iskuduwaha barnaamijka Isxilqaan ee shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed, Mudane Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa ka warbixiyey qaabka shaqada Isxilqaan shaqaalaha Soomaaliyeed ay ugu qayb qaadanayaan dib u dhiska dalkooda hooyo, isagoo u soo jeediyey shaqaalaha Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dib u dhiska dalka.
Dib u heshiisiinta qaranka oo maanta is soo xilqaamay oo wareegoodii 17aad ku yimid ay barnaamijka Isxilqaan ka socda, dhismaha ka socda guriga hooyooyinka, ex hooyooyinka hooyo Zaynab Xaaji Cali Baxsan. Run ahaantii waxa waaye waxay noo tahay jadwalkeennii iyo schedulkeennii wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada ay samaysay oo socda oo aan maalina istaagin ayaan ku guda jirnaa. Wareegga 18aadna wuxuu noo bilaaban doonaa insha Allah Sabtiga.
Barnaamijka Isxilqaan ayaa waxaa horey looga dhisay xaruma muhiim ah, waxaana meel gabagaba a maraya kaltanka 17aad ee lagu dhisayo guriga Maama Baxsan ex hooyooyinka, iyadoo maalinta Sabtida ah haddii Alle idmo uu bilaaban doono kaltanka 18aad ee Isxilqaan oo looga qayb qaadanayo dib u dhiska dalka. Muuse Cismaan Abtow, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminka si akhbaaraadka dibadda. Wasiirka arrimaha dibadda dalka Zimbabwe ayaa waxa uu geeriyooday cudurka safmareenka ah ee COVID-19. Afhayeenka ayaa waxa uu intaasi ku daray in Moyo oo 61 jir ahaa uu ku dhintay isbitaalka maxalliga ah ee dalkaasi subaxnimadii hore ee maanta. Moyo waxa uu horey u ahaan jiray jenaraal ka tirsan ciidamada, waxa uuna caan ka noqday dalkaasi kadib markii uu ku dhawaaqay afgembigii militari ee horseeday in xukunka looga tuuro madaxweynihii hore Robert Mugabe bishii Novembar ee sanadii 2017-ka. Dalka Zimbabwe waxaa kusoo badanaya cudurka coronavirus, waxaana laga diiwaangeliyey ku dhawaad 28,675 kiis oo coronavirus ah. Ugu dambeynna, dhul gariir cabirkiisu yahay 4.5 ayaa waxa uu ku dhuftay dalka Austria. Hay-adda saadaasha hawada dalka Austria ayaa waxay sheegeen in dhulgariirkani uu cabirkiisu yahay 4.5 uu ku dhacay gobolka koonfur bari ee dalkaasi. Hay-addu waxay tilmaamtay in dhismayaasha ku yaala goobtani uu ka dhacay dhulgariirka ay soo gaareen waxyeelo. Hay-addu waxay intaasi ku dartay in dhulgariirka uu dhacay saakay abaaro 8:30 waqtiga saacadda Yurub. Hay-adda ayaa warbixinteeda waxay kusoo gabagabeysay in dib ay kasoo sheegi doonaan wixii faahfaahin ah oo la xiriira dhulgariirkaasi. Guud ahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay TV-ga qaranka xarunta dhexe ee Muqdisho waa inaga intaa. Anigoo Raxmiisuf Jimcaale ee idiin waramayay, aniga intii kala qayb gashay nooli kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.